بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. واتخذ قوم موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا اتخذوه وكانوا ظالمين. ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم. وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 148aad oo Suuratul Acraaf ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watakhada way yeesheen oo way samaysteen qoomu Muusaa, Nabi Muuse qoonkiisii, min bacdihi isaga gadaashiisa, bacda dihaabihi ila almiiqaat, min xuliyihim biladahoodii waxay ka samaysteen cijlan dibi ayay ka samaysteen, jasadan jasad ayay ka samaysteen, jasadkaasoo lahu leh khuwaarun boor iska leh. Alam yarow miyaysan arkaynow dhahay Alle annahu jasadkaasu laa yukallimuhum inuusan la warramaynin walaa yahdiihim ounan ku hanuuninaynin sabiilan waddo. Ittakhaduuhu waxay ka samaysteen ilaahow dhah Ilaahay, wal xaal kaanuu ay ahaadeen daalimiina kuwa daalimiinan ay ahaadeen. Waxaanu ku soo dhex jirnay arrintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga warramayey munaajaadkii uu soo aaday Nebiyullaahi Muuse oo kitaabkii Towreed ahay lagu siinaayey, in markaasi waxa weeye Ilaahay Towreed uu siiyey ayaa Ilaahay noo soo sheegay. Marka hadda waxaa weeye qisada tan hadda markaasi waxa weeye si tartiiba kuma dhisna, laakiin waxaa weeye ulajeedadu in markaasi la istusiyo sidii markaasi Nebiyullaahi Muusa waxa weeye kitaabkii Towreed ahay lagu siiyey iyo waqtigaas oo munaajaadka Ilaahay uu ku jiray arrimaha dhacay oo maaragtay qoonkiisii ka dhacay reer Banu Israa'iil ahay ayaa markaasaa ulajeedadu ay tahay. Watakhada qoomu Muusana waxaa weeye waa cadfu qisatin calaa qisatin, wowdaana waxay keenaysaa tartiib ayay keenaysaa, laakiin tacqiib ma keenayso. Maxaa yeelay markay dibiga ay caabudayaan waxay aheedeen zamankii zamanulmukaalamada aheeday aheeday, sida hadda horuu soo sheegnay, oo waxa weeye 10kii maalmood oo ziyaadada aheeday oo 40kii lagu buuxiyey ayay ahayd markaas, oo 30ka wixii markaasi ka sarreeyey ahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watakhada waxay samaysteen qoomu Muusa, Nabi Muuse qoonkiisii, min bacdihi tegitaankiisii ka bacdi, markuu miiqaadkayna uu soo aaday oo munaajaadkayna uu yimiday, min xuliyihim billadahoodii waxay ka samaysteen ow dha Ilaahay cijlan ayay ka samaysteen. Xulidan waxaa weeye waa xulli ay ka soo caariyeyseen qoomu Fircoon ayagoo aroos qabay. Waxaa weeye markii oo aroos la dhigaayo, sida caadada qadiimka iyo midda sokaysaba ay tahay, Aroosyada marka la dhigaayo waxyaabo oon caadi ahayn baa meesha la keenaa oo lagu qurxinaayo. Marka waxaa jiri jirta wakhtigaas waxyaabo ziine ah oo lagu qurxinaayay meesha arooska ayaa jirtay. Marka reer Banu Israa'iilku wax kasta ma aysan haysanin, leen dad intaas la gumaysan jira oo la dhibi jira ayay ahaayeen, fuqarana way ahaayeen. Qoladii markaasi Fircoon uu ka dhashay oo carrada haysatay oo Qibdiyiinta ahay ayay waxa weeye ka soo caariyeyseen xullidaas say arooska markaasi ay ugu sharaxdaan. Ayagoo marka caariyadii weli aan geynin oon alaabta iska celin ayaa Fircoon iyo qoladiisii la halaagay. Meeshay marka isagaga baaqi aheeday, ayagiina marka arrintaanay ku sameeyeen oo reer Banu Israa'iil milki ugu noqotay sidii waxyaabihii kaleba maalkoodii ay u milkiyeen. Kam tarakuu min jannaatin wa cuyuunin wa zuruucin wa maqaamin kariimin wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiina kadalika awrasnaa, waa tow dha Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waxay ka samayseen marka xullidoodii. Hadda xullidoodii baa la leeyahay qoladaas markaa diiba ayagii la halaagay wixii oo xoolahoodii yahay reer Banu Israa'iilaa yeeshaba cijlan ayay ka samayseen oo Ilaahay dibi, suuro dibi weeye, dibiga la yaqaano, oo waxaa u dhalaaliyey ninka la yidhaha Muuse Saamiri, oo haddii Ilaahay yidhaahdo qisadiisana meelo badan suuratu Dah si badan aan ugu tegi doono. Waa dibigii markaasi Nebiyullaahi Muuse uu gubay oo markaasi badda uu ku bitiyey ee burburkiisa, sida suuratu Daha Ilaahay subxaana wa tacala noogu sheegi doono. Ninkaa la yidhaha Muuse Saamiri, Muusa la dhihi jiray, hase yeeshee ninkaanu sharka ahoo shariirka ahu waxau ahay ibnu zinow ahay. Sidaba ay u badan yihiin dadka wacalladaahu dad ahlu shara weeye, waxayna u badan yihiin dadka diinta ka soo horjeeda inay ayaga yihiin ay u badan tahay. Oo dadku hadduu diinta iyo ahalkeeda uu necab yahay, shaki waxaa ah jira markaas yaanba markaasi loo haysanin inuu maaragtay oo nisbaba ha lahaadee, waxaa looga shaki karaa inuu markaasi waladusina uu yahay. Maxaa yeele insha Allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa suuratu Nuun aan ugu tegi doonaa qisada Waliid binu Muqiira ayaan ugu tegi doonaa. Maxaa yeele hadday masalanba manidu hadday xumaato, idaa khabusat ilmaniyu khabusal waladu weeye. Hadday manidu mani khabiisa ay tahay, waxa ka dhasha ah wax khabiis hay noqonayaan sida qaalibkaa. Marka waladusina ayuu ahay, hooyadiis ayaa waxay dhigtay buur dhexdeeday dhigtay. Markay buurtaas ku tuurtay iyadoo ceebka baqaysa, Jibriil ayaa Ilaahay u soo diray. Markaasuu Jibriilaa koriyey oo markaasi farihiisa ayuu markaasi ka nafaqay jiray. Marka markuu u imaanayo oo arladaas oo Jibriil uu soo degaayo ayuu aqoon ka faa'iidaystay. Marka meel kasta oo faraska Jibriil uu ku istaago oo qoobkiisa uu dhigo way cagaaraa jirtay, hadday xataa abaar ay tahay simaar baana ka soo bixi jirtay. Muuse Saamiri marka meeshaas wuxuu ka fahmaa layidhi oo ka ogaaday turaabtaas oo maaragtay malagga malakul Jibriil faraskiisu qoobka uu dhigay haddii shay lagu shubo inay saamaynayso. Markaasuu waxbuu ina ka qaato meel sii dhigtay, waa kaydaystaa layidhi. Nebi Muuse markuu munaajaadka uu aaday ayuu dibiyow sameeyey oo sawir masawirhow sameeyey oo sanama, markaasuu carradii buu dhexda ugaga shubay. Markaasuu wax noolow noqday oo markaasi oo dibi booraayu noqday. Waata haddii Ilahay yidhaha waxaan ku tegi doonaa suuratul Dahe, waatau dhahay haadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasiya. Kani ilaahiini weeye, Muusaha xataa tegey ilaahiisa waa kan waana halmaamou dhah, ilaah kalow meel kale u aadee. Marka Muuse Saamirigan wuxuu ahay munaafiq ayuu ahay baa layidhi, oo Nabi Muuse wax la jirow iska dhigayay munaafiqou ahay. Waa tii markii uu yimidow baaba'shay, wandur ilaa ilaahika ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifan lanuxariqannahu uma lanansifanahu fi lyami nasfa. Haddii ilahay yidhaha qur-aanku asagaa isa sii fafasiraaye suuratudahan wuu tegi doonaa. Bal hadda ninkaas yaa rabeeyey, yaa soo koriyey? Qof fiican amba cid fiicanu hadday ku koriso ama ay ku barbaariso, haddaan Ilaahay khayr kula doonayn waxba ku dheefi maysid, waxba laguma dheefaayo. Waxa wax lagu dheefo waa in qofka Ilaahay hidaaye uu la doono. Ee qofkan meeshaan uu ka soo jeedaa iyo hebelaa dhalay iyo waxaas waxba maaragtay laguma faano, waxbana ba taraan. Maxaa yeele Muuse Saamiri malakul Jibriilaa koriyey, Muuse Saamiri Jibriil ayaa koriyey. Waxa weeye hadda Nabi Muusehaanne, Muusahan kaloo Nabiyullaahi Muuse ahne waxaa koriyey isagana Fircawn oo maaragtay ilaahnimo sheegtay.
Arrintaas marka daliil waxay u tahay dhaheen culummadu markii laysku soo qaado sacaadada iyo shaqaawada, saciidnimada iyo shaqinimadu yadda Ilaahay ku jirtaa. Ina asacaadata washaqaawata biyadillaah. Shaqinimadka iyo sacaadadu Ilaahay maamulkiisay ku jirtaa. Ee masalan ba hadda qofkaanu qofkaasuu ka ag dhawaay iyo qofkan qofkaasuu ka soo jeedaa iyo waxba ma tarayso taas. Qofka waxaa lagula xisaabtamayaa xaaladda markaas uu taagan yahay, sida uu yahay ayaa lagula xisaabtamayaa. Maxaa yeele culummadii xataa ahlulxikmada waxay yidhahdeen idilmar'u lam yukhlaq saciidan min alazali faqad khaaba man rabbaa wa khaaba almu'amalu. Fa Muuse aladii rabbaahu Jibriilu kaafiru wa Muuse aladii rabbaahu Fircawnu mursalu yay dheheen. Qofka haddii waxaa weeye saciidnimo aan loo abuurin oo Ilaahay azali uuna u qadarin, qofkaas waxaa weeye qof waa hoogayow dhahay, qofkii korsha waaba qof ku khasaaray dhahay. Waxa laga yadadiisana qofkii yadadiilsadana oo khayr ka rajeeyana qof khasaaro u noqonaya. Ilaan qof aan khayrba Ilaahay alla u qorin oo shaqi ah wax haddaad ka rajaysa dhibaatadeeda iska leedahay. Muusihii ou markaasi korshay Jibriil waa kaafiray dheheen, bal u fiirsaa waxaa daliilka looga qaadanaya halkaas weeye. Muusihii ou korshay Fircawn rasuul mursala waaye. Arrin sidaasoo kalena haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo suuratu Taxriim aakhirkeeda. Daraba Allahu masalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Labadii haweenka aheedayoo Nabi Luud iyo Nabi Nuux ay kala qabeen ee ambiyadii Ilaahay oo saalixiinta aheed hoos joogay ee shaqiyaal noqdoo gaalo noqday ee nabiyaashii dhibi jiray iyo waxa weeye Nabiyullaahi waxaan dhihi lahay Fircawn, laciinka Fircawn ah zawjadiisii Aasiya binti Masaaximaheeday oo ayaduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala asoo ninkaasu qaba sidaas oo cadaabi jiray saan ku tegi doono maaragtay Ilaahay uu ka koriyo iimaankeeda loo badbaadshay. Meesha marka waxa weeye ma lagu kadsoomo, makaanna laguma kadsoomo, waxa weeye cilmina laguma kadsoomo, qofkan laguma kadsoomo, dad saalixiinana laguma kadsoomo. Waxa weeye waxaasoo dhan waxa dunyada lasoo jarribo weeye. Waxaa la rabaa qofka in asaga Ilaahay sacaado u qoraa la rabaa. Ee haddausan maaragtay asagii sacaado Ilaahay u qorin cidow ka soo jeedo. Reer Banu Israa'iil markay waataan soo mari jirna markay ku faani jireen aabbaa'doodii, waa tii Ilahay yidhi tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tusaluuna camaa kaanuu yacmaluun. Dadkaasi waa dad tegay baa la yidhi, ood markaasi ambiyadii aad sheegaysiin oo Nabi Isxaaq iyo Yacquub ki idin dhalay iyo Isxaaqi dhalay iyo Ismaaciil iyo Ibraahiim, ummaddaas uma tagta waa la yidhi. Waxay kasbatayna la tagtay. Adinku maanta waxaa kasbatiin aad liidin, mana laydinka su'aalayo waxay sameeyeen ee hadda waxaad la timaadeen laydinka raba. Wax badan hadda culummadu way ka hadleen arrintaasoo kutub ka hadashaa jirta arrintaas. Qofka waxa weeye waxa uu la yimaadaa la fiiraa mooyaane meel hablow saas uga soo jeedaa iyo waxay taraysa ma jirta arrintaas. Dad muqtariina ayaa ku kadsoomaya oo wax magarata ah weeye. Qofna waxaa laga yaabaa isaga laftirkiisu inuu ku kadsoomo oo is yidhaahdo saas maaragtay aad bahay maasaa ka soo jeedaa meesha haddaa ka soo jeedda waxaa la rabaa inaad wadadeeda qaadaa lagaa rabaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala jasadkaasoo lahu leh khuwaarun boor leh dibi booraaye, sawtun yusmac weeye, sawd la maqlaayo weeye. Sida hadda markaa oo saas ku noqdane turaabti oo markaasi oo ka soo qaaday faraska Jibriil qoobkiisa uu ka soo qaado weeye. Ilaahay markaas wuxuu dhahay isagoo ku inkiraayo alam yarow miyaysan arkaynin meesha kalow la'ya balarta bani aadamka sidiisa waxyaabo badan ma fiirsado, wax yal oo khayaalaad hadduu arko maaragtay beenbeena fiirsi la'aan buu dalaq isagaga leeyahay. Maxaa yeele Ilaah wax sahlan maahan. Markaasuu dhahay Alle alam yarow miyaysan arkaynin annahu jasadkaasu laa yukallimuhum inuusan la warramaynin. Waa sanan meel iska taagan wax yaroo maaragtay beenbeenahoo markaas ayaga lagu fidnayahay loo sameeyey. Annahu isagu laa yukallimuhum inuusan la warramaynin walaa yahdiihim ownana ku hanuuninaynin sabiilan waddana uusan ku hanuunaynin. Fa kayfa yutakhadu ilaahan weye marka see ilaah looga dhigaa wax noocaasa see ilaah looga dhiganaya. Ittakhaduuhu waxay ka samaysteen oo dhahay Alle ilaahay ka samaysteen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen dhaalimiina, dhaalimiin ayay ahaadeen. Waa daalimiin weeye markay waxaa Ilaahay kayrkiisa ay maqaamkii Rabbilciza ay joojiyeen. Ashaddu dulmi weeye markaas, maxaa yeele Ilaahay kayrkiisay caabudeen. Marka markii arrintaasu dhacday Nabiyullaahi Muuse waa kii miiqaadka ka yimiday Dhibaatadii ay ka dhacday sida Ilaahay noo sheegaayo qisadaana hadda si tartiiba ma ahan saan maaragtay horuu sheegnay. Ilahay wuxuu yidhi walamaa goortii suqida la riday fii aydiihim gamcahooda lagu riday. Gamcaha ay qaniineen macnaha waxa weeye waa ka shalaayeen weeye. Walamaa goortii ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala suqida la riday ayuu dhahay reer Banu Israa'iil. Hadda nimankan reer Banu Israa'iila waxay soo mareen bal fiiri, bani aadamkuma cibro qaatisiisaba. Intii dhibaato laga soo gooyey Fircoon, intii sanow gumaysaaye, intay mashaakil ku jireen, intay Ilaahay rumay lahaayeen, Alla ku shukri lahaayeen, oo rasuulka ayaga ka midoo loo soo diray ay raaci lahaayeen, mashaakilkaasay gelayaan. Oo hore waataan soo marayna markiiba xataa baddi ay ka soo baxeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun, saasay bilaabeenba. Maxaa yeele dad markaasi qalbiga ka dhintay oo gumaysi dilay ahaayeen. Dadka markii gumaysigu dilo sidoodaba dad lucafaa oo maaragtay wax magarataa oon casiimo lahayn bay noqonayaan, oo mar walba maaragtay meel ka jabanoo oo waxa weeye aan waxba tar wax matarayaalahay noqonayaan. Alla markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walamaa goortii suqida la riday u dhah Ilaahay fii aydiihim gamcahooda lagu riday. Waxaa laga wadaa nadimuu calaa cibaadati, markii waxa weeye cibaadadiisa ay ka shallaayeen oo wara-ow ay arkeen amay ogaadeen annahum ayagu qad xaqeeqeha lalluu inay lumeen oo arrintaas ku lumeen. Arrintaa marka Nabi Muuse markuu soo naqday waayo oo carrada dhan uu kala tuuray. Wara-owdan waana xaalay kartaa, wal xaal ra'ow ay ogaadeen ow Ilaahay annahum ayagu qad xaqeeqeha lalluu inay lumeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen lawallaahi la in lam yarxamnaa haddousan noo naxariisanin rabbunaa rabbigaynu ounan noo naxariisanin oo wayakfir lana ousan noo dhaafin lanakuunana waan ahaan oo waan ahaan min alkhaasiriina kuwa khasaaray ayaan ahaanaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen lawallaahi in lam yarxamnaa haddousan noo naxariisanin rabbunaa rabbigaynu ousan noo naxariisanin oo wayakfir lanaa ousan noo dhaafin waxaan galnay lanakuunana waan ahaan oo waan ahaan min alkhaasiriina kuwa khasaaran ka mid ahaanaynaa. Walamaa rajaca markuu soo laabtow dha Ilaahay, walamaa rajaca markuu soo laabtow dha Ilaahay, sidii wax u dhaceen mar walbaana la tusaayaa. Walamaa rajaca Muusa, Nabi Muuse markuu soo laabtay ilaa qowmihi qownkiisa uu soo laabtay, qalbaana xaalow yaa kii caraysan oo xaggooda ka caraysan, asifan xaalow yaa kii tiiraanyaysan. Qaala waxau ku dhahay bi'sa maa shay baa baas lahu dhahay khalaftumuunii aad iga Khaliif noqoteen min bacdii gadaashayda. Acajiltuma waxaad degdegsateen amra rabbikum rabbigiinna amarkiisa. Wa alqal alwaaxa looxiyaashina waa tuuray, xanaag daraaddiisow la tuuray. Wa akhada wuxuu qabtow ku booday bira'si akhiihi walaalkiis madaxiisow qabtay Haaruun, yajurhu xaal ou jiidaayo ilayhi xaggiisa u jiidaayo. Qaala markaas Haaruun isna wuxuu dhahay yabna umma ina hooyadeeyow, inal qooma qoonkaan aad iiga tagtay istadcafuunii way ilaciifsadeen, wakaaduu waxayna sigeenba yaqtuluunanii inay dilaane, falaa tushmid haygu farax gelin alacdaa cadowyaalka oo ihaanada ihaanaynaysid cadowgaygaa ku farxaayo. Walaa tajcalnii hana iyeelin maca alqoomi qoonka micgooda adaalimiina oo daalimiinta. Anugu waxa weeye ka mid maahayn cid dibigaasna lama caabudine. Maxaa yeele qofku markuu waxaa dhici karta qofku hadduu meel ka xanaago, xanaagaas meeshaas u qabo qofkii kasoo horbaxaba inuu kula dhaco ayaa basharka bani aadamka dabiicadiisa ka mid a. Haddana Nabi Muuse waxau tusinayaa inuu arrintaas ka xun yahay. Haaruun oo rasuul ahoo maaragtay ayaga looga tegay dembigana aan la gelin, haddee rasuushu dembi geli maysee oo macsuuma, mar haddiiba uu maaragtay Haaruunba uu dagaalaayo inay ayaguna meeshaas ka fog u joogaan. Waa meesha Soomaalidu ay yidhaahdaan weysha gowrac dibigu ha ku quustee. Walamaa rajaca Muusa, Muuse markuu soo laabtow dha Ilaahay ilaa qowmihi qownkiisa uu soo laabtay, munaajaadka uu ka soo laabtay. Waa markay cibaadatul-cidligii ay sameeyeen arrintaasna markaasi waa Ilaahay baa u warrama subxaanahu wa tacaala oo suuratu Dahan wuu tegi doonaa fa innaa qad fatannaa qawmaka min bacdika wa adallahum asaamiriyu waa tow dha Ilaahay qoonkaaga adiga gadaashaa waanu fidnaynay, Saamiri ayaana dhunshay. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala asifan xaalow yahay kii tiiraanyaysan shadiidulxusni ah. Maxaa yeele waxaa la rabaa macaasida in laga murgaa la rabaa. Qofka iimaankiisa waxaa lagu yaqaanaa shayga macaasida waa ka murgaa, laakiin macaasi meel lagu samayhayo mid arag haddaad aragto qosqoslaaye farfaraxsanee ilkaha taagaaya, shaydaan weyn weeye kaasu. Dembigaasowna qaybtiisa ka yahayo dadkaas macaasida samayhaya wixii lagu sameeya lagu samay doonaa. Qaala waxa uu dhahay bi'sa maa shaybaa baas Bi'sa khilaafatun weeye khalaftumuunii aad iga khaliifna oo iga beddel noqoteen min bacdii gadaashayda. Khilaafatukum haadihi weeye, Ilaahay baad u shariig yeeleen, wax shirki ka weyn maa jira. Ina shirka la dulmun cadiimun weeye. Markaasuu dhahay acajaltuma waxaad degdegsateen amra rabbikum rabbigiinna amarkiisa. Saa markuu yidhi haddane wa alqal alwaaxa looxyaashii tuuray alwaaxu Tawreed. Markaas carad daraaddiisa Ilaahay daraaddiisa u caroonaayo. Maxaa yeele mu'minka ayaaba waxa weeye saas sifadiisu tahoo Ilaahay almu'minu yaqlabu lilaahi, ee maaragtay Ilaahay daraaddiisa u caroodaa, ee Ilaahay daraaddiisa owna wax u xiriirshaa mu'minku. Saas weeye. Marka waxaa la sheegay xataa alwaaxdii wax inay ka jajabeen. Xanaagga markaas uu xanaagay Nabi Muusena nin xoog badan u ahay. Markuu faaruqow soo qaataa la yidhi, laakiin wax hadda markaasi ku qoray oo ka lumay ma jiraan weeye. Waxyaabaha la sheeg sheegaa, laakiin waxa weeye sida culamaa almuxaqiqiin ay qabaan waxba kama lumin. Markaasuu dhah Ilaahay wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi walaalkiis madaxiisa, tintow ka qabtow midigta uga qabtay, garkana waxa uga qabtay bidixda uga qabtay. Maxaa yeele waxau lahay Nebi Haaruun waxau lahay gar iyo timan isku baxow lahay, oo garkuna uu weyn yahay timankunay weyn yihiin. Yajurhu xaal uu jiidaya ilayhi xaggiisa oo xaggiisa uu soo dhufanayo. Arrintaas markay dhacday Nebiyullaahi Haaruun sidaanuu dhahay, waxau dhahay qaala wuxuu yidhi yabna umma, ina hooyadeeyow. Hadda hooyo kaliya muu ku ahay miya? Laa, isku hooyo isku aabbay ahaayeen. 2 sano ayaa Haaruun weynaayey. Waxa weeye marka hooyada wuxuu ugu naadinaayo oo hooyada ugu halqabsaayo, waxaa la yidhi markaasi naxariista iyo xanaanada xagga hooyaday ku timaadaa. Oo dadku markay hooyo isku dhashay naxariis badanay issii qabi og yihiinaa layidhi, laakiin markay kala hooyo yihiin waxaa laga yaabaa wax dhellahoo qallafsanaan inay ku jirto. Marka xagga hooyada naxariistu maadaama ay ka timaado halkaas ayuu ku cabanayaa. Inal qooma qoomku ayuu dhahay istadcafuunii way ilaciifsadeen, wakaaduu waxayna sigeenba yaqtuluunani inay dilaan, markaan wixii ka reebi maagay. Falaa tushmid ha igu farax gelinin bi aniga alacdaa cadowyaalka, oo cadowga ha igu farax gelinin. Haddii waxa weeye anoo saas ahay haddana adiga aad igu darta arrintan farxaddoodaba waaye. Marka shamaatatul acdaa'i waxun weeye, waa wixii nabigeena calayhi salatu wasalaam ilahay uu ka magangeli jiray. Walaa tajcalnii ha yeelin ayuu dhahay maca alqoomi qoonka micgooda adaalimiina oo daalimiinta oo markaasi dibiga caabuday oo ha ii qabanin weeye. Markii saas uu dhahay Haaruun, Nebiyullaahi Muuse waxaa ku soo laabtay naxariistii iyaa kusoo caradii baa ka tagtay. Waarsaanku markuu caraysan yahay wuxuu kala og yahay male. Markaasuu isgartay, markaasuu dhahay qaali wuxuu yidhi dha Ilaahay Nabi Muuse, rabbi yaa rabbi, rabbiga ikfir lii ii dhaaf, Ilaahay waxaan walaalkay ku sameeyey ii dhaaf, waliakhii walaalkayna u dhaaf. Macnaha ducaduu ku diraa layidhi inuu raalli geliyow rabaa iyo inuu meesha ka saaro shamaatatul acdaa'i oo cadowgii markii hore hadday saas arkeen markaan kale inay arkaan walaalkiisa isagoo u duceeyahay oy niyad jabaan. Maxaa yeele dadka isku fiican haddii masalanba waxaa weeye la kala geeyo cadowgu saas waa jecel yahay. Dadka isku fiican kala tagooda cadowgu aad iyo aad ugu farxaa. Markaasuu dhahay ii dhaafow dhahay walaalkayna u dhaafow dhahay, wa adkhilnaa ilaahuna geli fii raxmatika naxariistaada ilaahuna dhexgeli, wa anta adigu allow arxamuraaximiina inta naxariisata aliga u naxariistaa tahay. Ilaahay markaas wuxuu dhahay ina aladiina kuwa ittakhaduu yeesheen alcijla dibiga ilaah ka yeesheen sayanaaluhum waxaa gaari doona qalabun care ayaa gaari doonta min rabbihim xagga rabbigooda ka gaari doonta. Dadkii markaasi oo saas yeelay ma'aalkooda ayaa Ilaahay ka warramaya dembiga ay galeen wixii markaas uu keenaayey. Ina aladiina kuwa ittakhaduu lcijla dibiga yeeshowdha Ilahay ilaah ka yeeshay mafcuulu saanigiyaa maxduufe sayanaaluhum waxaa gaari doona qalabun caro. Qarada waa caro Ilaahay oo markaa cadaab uu ka dhasho oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaatay, iyo wadillatun dulliyow dha Ilaahay fil xayaati nolosha ay ku duloobaan addunyaa oo dhow, iyo wadillatun dulli ayuu dhahay dulligaasoo fil xayaati nolosha ahaaday addunyaa oo dhow. Maxaa yeelay nimanka dulliga ku dhacay waxay ahaaday saan qur-aankana suuratulbaqara kusoo marnay, waxaa la amray markaas inay naftooda dilaan. Faqtuluu anfusakum daalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. 70,000 markaas ayay eber iska dileenaa layidhi. Towbadooda markaas saas ahayd weeye. Dulligana waa la yeelay reer Banu Israa'iil ilaa yowmi alqiyaamati. Maalinkan nimankan oo yahuuddaahu mar walba waa dulaysan yihiin, oo ninkooda xataa qaniga ah qalbiga fakriga ugaga jiro, markaasuu waxaa weeye aad iyo aad u daciif u yahay. Marka weligeed arrintaas waa daba soconaysaa. Maxaa yeelay sideedaba macaasida aafada ka dhalata Waxaa weeye ma harto weeye. Usuushu hadday dembi galaan oo dadka usuusha ah ay dembi galaanne, furuucdooda waa u saraayahaysaa. Soomaalidu waxay yidhahdeen dadkaas waa habaaran yihiin ay yidhahdaan. Wax meesha jira waayo, macnaha waxaa keenaya waxa waa macaasi la galay weeye, macaasidii baa marka saraayahaysa. Wakadaalika sidaasoo kale Ilahay saan qoladaas ku jaasinay, najzii waanu ku jaasinay almuftarina kuwa been abuurta. Hadda qoladaas kale arrintu gooni ku maahan. Wakadaalika sidaasoo kale najzii waanu jaasinaynaa almuftariina kuwa alla ku been abuurta, iyagana dulli baa lagu jaasinayaa adduun iyo aakhira ah. Waladiina kuwa camiluu camal falow ilaahay asayi'aati xumaanyaalka camal falay, uma bacdi taabuu noqday min bacdihaa taas bacdigeeda, wa aamanuu rumeeyey, ina rabbaka rabbigaagu min bacdihaa towbada bacdigeeda lagafuurun allihuu dhaafaayo wey, raxiimu allihu naxariisanayo weye. Ilahi wuxuu yihi waladiina kuwa camiluu camal falay asayi'aati xumaanyaalka, uma bacdigeeda taabuu soo noqday. Qof kastoo dembi gala baabu tawba intaan la xirin amba cinda alqarqara aan la gaarin inuu towbo keeno ayaa u bannaan. Min bacdihaa ayuu dhah Ilaahay subxaana wa tacaala sayi'adaas bacdigeeda, wa aamanuu alla rumeeyey, ina rabbaka rabbigaagu min bacdihaa towbadaas bacdigeeda lagafuurun allihu dhaafayo u dhahay alla subxaana wa tacaala, raxiimu allihu naxariisanayo wey. Marka waxaa la isku boorinayaa wax kastoo dhaca bani aadamku ilahay inuu usoo toobo keeno. Ilaahayna qofka u toobo keeno ataa'ibu min adembi kama laa demba lahu, sow nabigu dhahay weeyo. Hadduu toobo keeno Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaan isagoo dembi gelinoo kale ay noqonaysaa. Ilaahay waa naxariis badan yahay, laakiin in dadki waxaa la rabaa in dembiga la ictiraafaa loo baahan yahay. Addoonku hadduu ictiraaf la yimaado, rabbigiisa uu hoos fadhiisto, Ilaahay subxana wa tacala uu dhaafayaa. Marka casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallah subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.